Smart Dental Clinic.
Fiidiya way ku khasbanaatay inay soonkeedii jebiso iyadoo aan gaadhin wakhtigii ay afuri lahayd. Taana ma samayso weligeed ilaa gabadh bilaa iimaana mooyaane.
Haa, waa anigan baan idin idhi.
Guurkeedii kadib waa markii ugu horreeyay ay soonto, nasiib darrana may dhammaystiran.
صيامك يا بنتي ما له ناقص أبدا.
Soonkaaga waxba kama dhinay. Dad badan ayaan la hadlo aqoon u leh dayaxan iyo cilmigan. Meelo badanna waa laga arkay dayaxi, waana waqtigii loo baahnaa. Soonkaagiina waxaad jebisay waqtigii loo baahnaa in afurkaba lagu dhufto. Fidiya waa qof iimaan leh oo wanaagsan, taasina waa sidaan ku ogaan awalba ku hubsan.
Qofna dayax muu arkin ilaa aniga iyo Fiidya mooyaane. Ee Fiidya, sow sidaa maaha?
Waxay nasiib darradani, waxay roobkan soo da'ay, bal waayo seen u arkaynaa hadhow dayax.
Fiidya, Fiidya, kumee?
Hee Saahir.
Soo car, soo car, kaale bal halkan kaalay, kaalay. Funaanadii baa nagu dhigtan, iska saari karin. Kaalay, iga saar, iga saar funaanadda, dhaqso.
Isug bal waayo in yar.
Naqaskan haya.
Isug bal haya.
Haya.
Bal in yar isdeji.
Baktiya horta iga saar. Anigu horta funaanadda waan la yaabay, markaas dhaa iska bixi way igu dhegtaaba, waxay igu calaameyn garan maayo. Horta maanta midabkiisa roobkan ku ciyaaray, adna waad qoyday, aniguna waan qoyay, waan wada ciyaarnay. Maxaa horta iga eegaysaa? Haa, waan gartay, waad ila qoyeysaa soo ma hadde? Anigu waan garanaya inaana doonin inaad roobka ilagu qodo, waan fahmay, waan fahmay, iska daa.
Maya. Maya, sidaa maaha, waan kula qoyaya adiga.
Wallah waad ila qoysaa. Intaan wada qoyna markuu roobka inagu doo ayaan wada ciyaarana, xagga hoosen tegana, waan isaryanana, biyahaan isku shubana, tartan bay dabadna wada gelana, biyaha inta isku qubno ayaan roobka isu dhigana. Soo saas maaha hadalkaygu sax? Shiina wuxuu sheegay inaad adigu soontay dartii u jabisay. Waayo haddaanad jabin lahayn waan xanuunsan lahaa, yacni dhimashaan daqarka u saarmi lahaa. Waad mahadsan tahay. Shino. Aha, canan kuu sidaa iga qabo.
Adigu halkaas ka fadhiisa Saahir, anaa kuu keenaye.
Anigu waan hubay in soonkaad soontay aanu maalayacni kugu dhaafeen oo aanu Saahirna in badan kaa fogeynayn. Ilaahay ha ku barakeeyo oo isha cadowgaa ka ilaaliya dumaashadaya. Waan sii tagaya imkana.
Ilaahay baan walaal ugu mahad celinayaa inaan boos ku yeeshay gurigan.
May, guriga kaliya maa, xataa qalbiga Saahir. Fidya, kaale, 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 eeg waxaan qabtay. Kaalay halkan, kaalay, dee waa ku sii.
Naa ma arkaysa wuxuu haarshameeyey oo wax allaale waxaan isku habaysanay nooga kala daadiyey. Hooya haash, sababta ma laha ee sanduuradan xun baa sababa.
Maxay ugu khasabtay Fiidiya inay jabiso soonkeeda iyadoon waqtigiiba la gaadhin? Soo hadalkaygu sax maaha hooyo, inay joojisa may ahayn dee. Laakiin Fiidiya baa ka darneed oo tidhi, anigu ninkayga ayaan soonkayga u jabinayaa. Kadibna wadaadkiibaaba kadis kale kusii noqday markii uu ku yidhi Fiidiya waqtigii loo baahnaa bay soonka jabisay.
Horta waa runta, naagtaa Sanduura waa naag xun, laakiin haashkan doqonkii muxuu la aamusay oo dadkoo dhan ugu sheegi waayey inay Fiidiya isaga dartii ay u sooman tahay? Muxuu taa u sheegi waayey oo aanay Saahir u soonayn, soonkeedana aanay jebin karin? Naa maxaa ku helay? Maxaad la aamusan tahay?
Anigu waxaan ogahay waxa uu Haash la aamusay.
Oo waayo?
Waayo hooyo, isagu soonta Fiidiya danka ma laha, keliya wuxuu danaynayaa soonka soomanahay anigu. Aniga bes ayuu iga fakerayaa, wuu i jecel yahay weliba si dhabatee. Markii uu Dalhi yimi ayuu arkay quruxdayda maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa oon qoraxda usii ekaanaya, ayuu maskaxdiisiiba wareegtay i jeclaaday dee aniga. Sidii Saahirba ku dhacday markii hore, aniga ayuu i jeclaaday, bedelkiina Fiidiyo guursaday.
Waan fahmay sida aabbahay oo kale aad geesiya tahay oo sida hadalka maalaaniga lagu hadlaa taqaan. Naxgaad ku socotaa?
Walaashay Sanduuri wax kastoo qorshaysataba guuldarro ayuunbay kala kulantaa.
Haa walaal, waa runtaa, guuldarray la kulantay, laakiin maan filayna maanta taasi ku dhacayso.
Run ma doonaysaa? Wax iyadu wax wanaagsan ayay qorshaysataa, wax walna way isku hagaajisataa. Ugu dambayntiina Fiidiya ayaa ka guulaysataa.
Walaashan Sanduur maalinba maalinta kasi dambeysa way sii qalbi jabaysaa, maskiin. Waabanu baqayaa anigu. Walaal, goormaad timi adigu?
Adigu hadalkayga maad maqlaysa marka aad soo gashay?
Maya, anigoo aan maqlin ayaan garanaya waxaad ku fakaraysaa. Idinku waxaad tihiin hablahaygii aabbaha iyo hooyaday ay dhaleen.
Yaa, annagu waxaan ku sheekaynaynay waxa aduu 100 jeer aad ku fashilantay saaritaankaad saaraysay Fiidiya.
Walaashayay, maanta hadalka annagunbaa ku sheekaysanana, berrina dadkoo dhan baa ogaanaya, taasina dhib bay nagu keenaysa. Taasina mid inoo wanaagsan maaha. Waxaa la odhanaya Sanduuri waxay guriga ka saari kari weyday mid xun oo khashiimada guriga u dhex joogta.
Sinduura maaha naag sidaa fudud ku guuldaraysanaysa. Qofka guusha rabaana mar walba ka ugu dambeeya. Waanaan sii wadanayaa arrinkan ilaa intaan ka dhammaystirayo. Aniguna sidaa fudud marnaba isu dhiibi maayo. Welibana sidaa ugu dhaqsaha badan ayay gurigan uga bixi. Inkasta uu nasiibku garabkaaga taagan yahay Fidyay, anigana weliba uu ila gorgortamayo. Laakiin anigaa ka adag waxaasoo dhan. Tusayna waxaanay nolosheeda arkin iyadu. Adigu in yaruun isug, anaa ku baabi'inaya wakhtiga ugu dhaqsaha badane. Boqorka geesigana wuxuu ku khasbanaa inuu tago ayda. Boqoradiina waxay ahayd mid iyadu u raacda halkaa uu tegayo.
Waaye ii sheeg Fidiya, boqoradu keenta iyadu kama baqda miyaa?
Oo maxay iyadu la baqaysaa? Miyaanu ninkeedu la soconin? Ayaduna marka horeba gabadh wanaagsan ayay ahayd. Waajibka gabadha saarana waxa weeye inay duruuf kasta ninkeeda ay ku garab taagnaato. Saahir, maxaa ku helay?
Waan ku fahmay. Sidaa darteed baad uguna Dalhi u timi sooma? Waayo waxaa tagtay gabadh ninkeeda daacad ah. Waayo waa ti walaashay kaa ka timi Banaraas, laakiin wadigii Delhi adigu yimid. Marka waxay ka dhigan tahay adigu boqoradii baa tahay, anna boqorkii geesigaa baan ahay. Soo saas maaha? Anigu waan lulaaday, waxaan rabaa inaad seexdo, ma garatay?
Waayahay, aniguna waxaan kaa baktiinayaa leerka saad u seexato.
May, horta waan yara haraadina, biyaan cabay biyo badan.
Waayo, adigu seexanaa biyaha ku keenaye.
Oo rajadaydiina.
Macaantaydii Fiidiyay, maanta waad iga badbaaday, laakiinse sidee baad iiga badbaadi? Oo ninkaaga xunee andhikaabtii wuu dhiman, waanad ka nasan.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic, oo ka mid ah goobaha bixiya adeega caafimaad ee afka iyo ilkaha ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba adigoon isdhimin kala xidhiidh. Wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Smart Dental Clinic.
Anuu waxaan fahmi lahay siaad ula nooshahay qofka noocan ah ee aad nolosha ula qaadanayso. Taasi waa wax lala yaabo. Sidee bay ku dhahday?
Maya, isagu sidaa maaha. Midda kale, ninkaygu aniga ma waala. Midda kale, haddiiba qofka caqliga leh oo adigoo kale yahay, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in Ilaahay siiyey nin wanaagsan oo sida Saahira oo ibnu xalaala.
Oo makaa dhabbaa?
Waar iga fogow aniga.
Oo waayo? Oo dee aniga miyaad iga baqaysaa? Waa aniga dhacdayn.
Maya, anigu kaama baqayo, waayo Ilaahay ayay garab taagan oo iga xafidaya shar kasta iyo shaydaan kasta oo adigoo kalea.
Hadda ayaan ku guursanayaa. Bal aynu eegno cidda iga kaa celisa ee weliba iiga joojisa guurkaaga ee gacmahayga kaa qabata shimbirtaydiiyey.
Anigu hadda gabadh la qaba ayaan ahay, mana ku ogolaanay inaad taas samayso.
Qaalidaydii Fiidiyay, khaliya waxaanu samaynaa isku day. Waa imtixaan lagu imtixaamayo gabadh daacadii ninkeeda, waana imtixaan lagu eegayo inta uu gaadhsiisay sawirkaagu. Adigu iimaad ogolaan inaan soonka kaa jabiyo anigu. Bal aynu eegno inaad awood leedahay sidaad ii joojin lahayd aniga.
War aniga ha ii soo dhawaana, iga fogow baan kugu idhi. Idaayo, nabadgel aniga, idaa, iga fogow aniga, ha ii soo dhawaan.
I dhegayso shimbirtaydii, i dhegayso.
Isii daa.
Fidia. Anigu waan haraadanahay. Inaan biyo cabana waan doonayaa.
Orod waaye, adigu iska sii saaxo, annan yar ka bacdi waan kaa daba imanaya. Kani waa imtixaan awoodeyda iyo iimaankeyga. Si kastood isugu daydana, Ilaahay bay caawinaya oo garabkayga taagan. Sidaa darteed baan adiga iyo sharkaaga toona uga baqayn. Weligay kaama baqin anigu, kaamana baqi doona adiga mustaqbalka. Ilaahay baa mar walba i caawinaya oo i garab siinaya. Adigan ka wadaa, adiga la rabaa inaad baqato.
Waayahay, igama baqaysid aniga soo maaha? Dhib ma laha, laakiinse reerkan ku qabo waad ka baqanaysaa, waad xushmaynaysaa soo maaha? Ka soo qaad Fiidiyay, haddii ay reerka ku qabaan ay ogaadaan xaqiiqdeennii hore, maxay samaynayaan? Se laakiin hadday ogaadaan, maxay adiga kugu samaynayaan? Berri waad arki doontaa.
شو رح يصير؟
Wax inaga jecehayaa ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan. Weligeena inagamay dhaxayn, haddana waxa ma dhacayaan.
Mid ha ilaabin qalbigaygiiyey, Marka uu nini gabadh sharafteeda iyo cisigeeda wax ka sheegayo, iyada naftarkeeda sida ugu dhaqsaha badan leh dadku waxa ay la saftaan ninka. Iska ogolow noloshaydiyey, waayo anigu waayo. Mar haddii aan bilaabo inaan kaa sheekeeyo ma dhacayaan.
Anigu marnaba kaama baqaya adiga. Midda kale, anigaa baan sugaynba inta wakhtiga aad sheekaynaysa laga gaadhayo. Dadkoo dhan waan u sheegaya xaqiiqadu waxay tahay, barina wax walba way ogaanayaan iyagu. Waxaan dhammaantood u sheegayaa inaan adigu faamligayga ahayn, aynaan isu dhoweyn weliba. Markaas ayaan arkaynaa mid ay hadalkiisa rumaystaan iyo ay ka beensadaan. Midda kale, xaqiiqadu waa hal mid, taana in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Aniguna waan ahaanaya xaaska Saahir ee reerkan. Fidiyaay, hooyo Haash muxuu ka qabanayaa halkan? Wuu ii hanjabeeyey hooyo, wuxuuna iigu hanjabeeyey inuu dadkoo dhan berri ka hor odhanayo wuxuu odhan jiray waan odhanayaa weligiiba. Anna waxaan ku idhi ma sugayo waqtiga oo dadkoo dhan anaa u sheegaya runta. Fidiya, waa sidaa hooyo, aniguna intaa ka badan been ma sheegi karo. Berri subaxiina reerkoona runta ayaan u sheegayaa. Intaa kadibna wixii dhacayaa ha dhacaan, laakiin anigu beentaa ma sii wadayo.
Fidiya, kumeedda xageed qabatay?
Hi, subax wanaagsan.
Subax lamidada.
Breakfast is hot.
Haa, way kulushahay, aad bay u diiran tahay weliba.
Anigu markaan tuulada joogay waxaan English haynba kumaan hadli jirin.
Hambaliyo in badan.
Oo miyaad ogtan weliba dadka tuulada joogoo dhan way ka heli jireen ingiriisigeeda.
Sax, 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 adigaa saxan, taada hayso.
Dee weliba mudana ragaafna si niyad u jeclaa inantayda.
Inaga
Mana garanayo dee cidna kala dhex gashay annaga. Dadkan waa dad lala yaabo, qof waliba wuu iska dhigayaa miskiin isagoon miskiin ahayn.
Sax, waa runtaa. Haa, hooyo meeda laakiin Fidiya?
Way tukanaysaa inankaygiyo. Waan isku dayay inaan u yeedho, laakiin siday caadada u lahayd salaad iyo duca ayay ku jirtay, sidaa darteed waan awoodi waa inaan la hadlo.
Hooyo, miyaad og tahay mar kastoo aan arko Fidiyo tukanayso ducaynaysa, mar walba waxaan rajeeyaa in gurigeena uu noqdo mid khayr loo baraka miidhan dee.
Ilaahayow awood iyo sabir sii aan ku sheego xaqiiqada naga dhexaysa aniga iyo Haash. Waan ku baryayaa, Ilaahow i caawiyo, garabkayga istaag si aan u awoodo inaan runta sheego.
Hooyo, waan sii baxayaa oo shir yar baan leeyahay.
Haye hooyo, Ilaahay ku garab galo.
Waar hal hal, haa, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Ii sheeg wax walbaad hayso subaxnimada saaka, waa ii muhiim inaad ii sheegto wax kastoo aad og tahay. Kontaraaga waxaan ku idhi halkiiba ku xidhan yahay. Arbal isugu sug in yar kor u hay. Hooyo, ma ii sheegi kartaa Fidiya ma sugi karayo intay ducada ka soo baxayso inay ii ducayso anigana dee? Maya, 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 go'aan keligaa ha qaadan adigoon aniga ila tashan. Fidiya, waan hubay anigii nasiibkaygu wanaagsan yahay, waayo adiga ayaanba ku arkayba anigu. Iminkana nabadgeliyo. Bye bye.
Walaalin yar isug. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mowduuc muhiima.
Walle, oo mawduucaasi muxuu yahay?
Waa sheeko aniga xaggayga muhiimka ah.
Waa yahayna mari bal. Muxuu yahay mawduucaasi, Fidiya? Maxaa saasoo dhan ula warwarsan tahay?
Mowduucu waxa weeyaan waxa weeye arrin aniga agteyda muhiim ku ah. Runtii anigu waxaan kaa qariyay arrin aada khatar u ah. Adiga ayaan kaa qariyay.
Ilaa sodohday iyo faamiliga intiisa kale oo dhan. Anigana damiirkayga ayaan u adkaysan karin waxaa. Aniguna waxaan go'aan ku gaadhay inaan xaqiiqada iyada aanan marnaba idinka qarin oo aan idiin sheego, oggolaadana hadalkiinu si kastuu ahaado xumaan iyo wanaagba, taana ay tahay midaad xaq u leedihiin. Sheekaduna waxay tahay in aniga iyo Haash aanaan waxba isku ahayn, faamiligaygana aanu ka mid ahayn. Waxaan ka wadaa xaqiiqadu waxay tahay inaan labadeeda wax qaraaba ay naga dhaxay, wax muhiimana aniga aanu yahayn joogitaankiisu. Idhegeyso walaal, waxay ahayd inaan wax walba idiin sheego hadda ka hor, laakiin mana doonayo waxaan ahay inaad isaamaxdaan aniga.
Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Caqligal maaha. Ma rumaysan karo anigu taa iyadaa. Runtii anigu maan malaynin inaad taasoo kale adigu samayn karto marnaba. Anigu marnaba kaama filanayn inay taasoo kale ay dhacdo. Maaha wax suurta. Aloola iga raalli noqo. Hadda arrimo muhiima laga soo sheegay xafiiska. Wixii aad ku hadlaysana wallaahi midh kamaan maqlayn.
Smart Dental Clinic.